Magaalada Hargeysa waxaa korjoogto laga hayaa sheekha weyn ee Soomaalidu wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa Hargeysa ka taagan laba go'aan oo laysku khilaafsan yahay, kuwaasoo ah in lasoo xiro iyo mid kaloo ah in aan shiikhaas ummadda Soomaaliga ku hadasho meel walbay degto qalbiga iyo quluubta ka jeceshahay aan laysku dayin in xarig ama xabsi la geeyo.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun Jimcadii waxa uu ka hadlay masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, arrinta Israa'iil ayuuna ka hadlay. Hase yeeshee arrintii waxaa loo bedelay inuu yahay siyaasi ku hoos dhuumanaya arrimahan axaadiista maadiga iyo diiniga labadaba uu ka hadlo. Sidoo kale waxaa lagu tashkiilinayaa madaxda ugu sarreysa Somaliland inay xabsiga dhigaan ama ay xitaa xabsi guri ka dhigaan oo uusan mar dambe ka hadli karin baraha bulshada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Dadka ka soo horjeeda arrintan waxa ay leeyihiin waa sheekh ummad Soomaaliyeed meel walba ay degto afka ay ku hadasho Soomaaliga ah la hadla, mana dhici karto in xabsi iska daayo xitaa xabsi guri laga dhigo. Haddii laysku dayana ciwaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa iyo weliba Somaliland in ay ku burburto. Halka dadka ka soo horjeeda amaba taageersan in la xirana ay leeyihiin waxa uu xiriir la leeyahay koox diimeed rabta inay gacanta ku dhigto Somaliland oo weliba xiriiro kala duwan la leh koox diimeedyo kale oo Soomaaliya inteeda kale ku sugan. Sheekhuna ma ahan sida Soomaalidu u aragto ee waa sheekh siyaasadda dhinac ka wada, mana loo dulqaadan karo ayaa ay ku doodayaan. Wixii ka dambeeyey Jimcadii markii uu hadlay, isaga laftarkiisu waxaa lagu wargeliyey inuu socodkiisa yareeyo, maadaama hadda si adag looga hadlaya arrintiisa, welina laga munaaqashoonayo go'aankii lagu soo qaban lahaa ama lagu dayn lahaa. Madaxweyne Ciro waxaa aad loogu cadaadinayaa in uu soo xiro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, isaguna aad ayuu uga dambeeyaa oo waxa uu leeyahay weli waxaan isku dayayaa inuusan arrintan mar dambe ka hadlin oo uu xaaladda dejiyo. Hase yeeshee dad aad uga soo horjeeda ayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku jira, waxa ayna leeyihiin intaan in ka badan ayuu samayn doonaa, maadaama uu yahay shakhsi ummaddu wada jeceshahay, fikirkiisana ku hogaamin kara wax walba oo uu rabo, sidaasna dadku ku raacayaan. Haddii uu mar dambe arrimahan ka hadlo, waxa ay noqonaysaa in uu dowladda si rasmiya uga soo horjeedo ee inta aysan tala faraha ka bixin waxa laga qabto. Hase yeeshee laguma dhiiran karo oo waxa uu haystaa kalsoonida qof walba oo Soomaali ah adduunka meeshuu raba ha ka jooge. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa sheekha keliya oo Soomaali ay ku midaysan tahay jacaylkiisa, taageeradiisa iyo xushmadiisa. Ma jiro shakhsi bini'aadan Soomaali ah oo ka soo horjeeda ama xitaa yidhaahda sheekhan aniga ma ihi dadka dhegeysta. Yar iyo weyn Soomaali waxay ku midaysan tahay dhegeysiga iyo weliba taageeridda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Allah ka raali noqde. Hase yeeshee warar aan ku kalsoonayn ayaa sheegaya in sheekhu uu xiriir la leeyahay kooxa diimeed, weliba dhinaca siyaasaddana ay aad ugu janjeeraan. Wixii ka soo baxa oo warara waynu ogaan doonaa iyo halka uu ku dhammaado arrinta soo qabashada iyo weliba kooxda kale ka soo horjeeda qabashadaysaas ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo weliba sida arrinku noqdo.